Warar dheeraada ayaa laga helayaa weerar ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Weerarkan oo dhacay xalay ayaa lagu dilay qoys Oromo ah oo degnaa magaaladaasi, sida ilo kala duwan laga soo xigtay. Inta la xaqiijiyey waxaa dhintay lix qof oo qowmiyadda Oromada ah oo ay ku jirto haweeney Soomaali ah, halka toddoba qof oo laba caruur ay tahayna lagu dhaawacay weerarka. Weerarkan ayaana ilaa iyo hadda la garanaynin cidda geelsatay, balse waxa uu ku soo aadayaa iyadoo cirka isku sii shareerayso khilaafkii ka dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya, kadib xiisadii ka dhalatay damicii gurrucnaa ee Itoobiya ay ku dooneysay inay ku qaadato qeyb ka mid ah dhulka iyo badda Soomaaliya. Horey sidaan oo kale 10-kii bishii koowaad ee sanadkan gabar Oromo Itoobiyaan ah ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb ku dilay nin la sheegay in maskaxda looga jiray. Qowmiyadda Oromada ee Itoobiya ayaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay Soomaaliya, iyaga oo hadda ay joogaan inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, gaar ah magaalooyinka Boosaaso, Beled Xaawo, deegaanada Galgaduud iyo gobolka Waqooyi ee Soomaaliya. Qowmiyadda Oromada iyo shacabka Soomaaliya ayaa waayadii hore waxaa ka dhexeyn jiray walaaltinimo, balse arrintan ayaa meesha ka saartay kadib markii Abiy Axmed talada la wareegay.